Dadkani dood siyaasiya meesha soo dhigeen. Dee ninkiina calaacal buu ka bilaabay, war baa ina dhashay. War annagaba waxa weeye gabadh reer Xisaaqo Faadumo Arab la yidhaahdo, Cili Arabaana dhashay. Waxa weeye waa haddana adduunku waa siyaasad iyo dano, ma garanaysaye. Dee qabiilka kor baa laga wadaya, laakiin siyaasadaha iyo danaha muhiima. Waxaan dhahayaa ninka kubciya an yar ugu daray, waxaa leeyahay walaahi anigu ismali boqolka qosol baa kugu hadhay. Boqosolku de intii ninkaa Muuse meesha ku fashilmaya aanu ishaynay buu ku ahaa. Hawshii dhammaatay, kursigii baad la wareegtay. Marka waxaa isleeyahay intii oohintaa kugu hadhay horta qosol kuu dhamaayey. Midna waa jirtaayo de wallaahi anagu maba aamini karnaba nimankan nin.
Waa odayga telefoonka ka daaya, waad ka daaya atom telefoon.
Ninka raggaa waad is aamini kartaan oo waxa weeye dee qowl baad ugu iman kartaa, laakiin nimaan qowl lahayn oo annagu waanu ognahay nin tolkii iyo adeerkii khiyaamay inuu yahay, annagu waanu ognahay, tolkoodna waa og yahay inuu khiyaameeyey, ilaahayna waa ogyahay inuu khiyaameeyey. Marka meel la kaadhugama xoqnaa, meel kaadhuga xoqon yahay ma jirto. Hadallada yaree berraxawsigaana waxaa keenay dee war ninka ragga ay maalintay adag tahay in maadari annagu daacad baanu ka hadlanaa, daacad ilaahay baanu hadlanaa. Waxaa weeye qofku markay kugu adag tahay naf la jarayo, horta tolnimada aad kala weydaan weligii kala heli maysaa. Ninkay ugu beeninayaan ha sheego dee sida caqliga qaba markaan u hadallo, ma garanaysaay. Marka annagu Cerigaabanana waa imananaa, waana soo xawrinanaa. Nimanka Habar Awale waxa weeye shalay aanu saynina kala calaf qaadnay. Waxani waa siyaasad, danahooday wataan. Cidda maanta aanu isdhingadeynana waa ninka waxa weeye kiniinka qaadanaya ee gacmaha la hayo, ma garanaysaa, sioriga afka ku sita. Marka ninkaan waanu soo dhingadeynana haddii ilaha yidhaahdo, dhingeed baan wallahi dabada usoo qabananaa. Karkarka iyo xanuunka markuu hayn waayana bal iga qor aniga waxaan idin tusayaa isagoo Hargeysa dhex taagan oo leh hogaamin kari waaye sidii Cabdiraxmaan Tuur oo leh waa dhigayaa reeryada oo bartamaha Hargeysa ku dhex tuura. Marka yaan loo bixin ninkaa, dhagahaanu soo qabanana. Annagaa ballan ilaahay ugu marnay Yusra shalay annaga noo ahayd, noo nikinisay, meel walba noogu jirta, annaga inay nagu soo kala qabata hadda cid ka yeelasa male. Dhaqaalena ma jiro de waad aragtaa maalintii koowaad ee dagaalka bilaabay oo kuwa cabaha iyo cabaayadaha la yaacaya shilin ma haystaan, waa qaawan yihiin, cashuurtiina waa laga xidhay. Focus Familyna wuxuu is yidhi habar maxay ahayd, nimankan ku daba dhuunta oo dee raggii isna xiniyaha qabanayo dadka u xiniya salaaxaya buu ka mid ahay, laakiin labadoodaba waa ku tala xumaystay, waxba hogaamin kari maayaan. Waana idin salaama.
New kaalay, Focus Family ma waxay mooday dhabarka Habaryoonista, ma dhabarkii Subeer Walka ballaadhnaa bay mooday?
Hadda maanta
Ma geli karto wallahi, ma geli karaan wallahi, dhaqaalay nimankaas hayeene.
Qarinayga bilaahi tallaahi dhabarka Garxajis wallahi qarin.
Ma hayn karaan habeen waryaa intaasoo gaari bay maalin u keeneen oo raashina waa taasee. Bal Yusra Harti hal xaajiyada ha u soo rarto.
Ama ka yaab.
Nimanka waa ka abaal ka dhaceen, nimanku waa ka abaal ka dhaceen reer.
Waxani
Wallahi billahi tala weligii.
Oo kaalay, wixii hub iyo ciidan dowladnimo iyo nidaam jiray iyo maxaa Subeer Walba hogaaminaye, xaggee bay
Garaad, hal qodob baan ku raacay. Hal qodob.
Ha wallahi.
keeni lahaayeen nimankay nagu soo cayaarsiiyeen?
Hal qodob baan ku raacay.
Laga dhigay iyagoo dawacaa focusa soo Subeer Walba.
Boqorkaan siinaya way.
Hal qodob keliya kaga baxaya, waa ka tegayaa qodobka ugu dambeeyey. Hadda waxaan arkayay ninkii magaciisiiyo jamhadda yar buu moogtay nafka daaya, wuxuu taagan yahay galbeedkii maadaamay jamhada ka dilaacay. Warniyo Habar Jecladu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi horta waa khiyaamo soconaysa, waa khiyaamo badan yihiin moogtaa. Aad bay u khiyaamo badan yihiin.
Waa very dangerous Reerkaa anigu waa nibca.
Wallaahi
Reerkaas waa khiyaamo miidhan.
Warnimadu waa Hadda Dhegeyso, qodob baan kugu darayaa.
Garxajiska markaad saa u eegto labada Garxajiska waa useless weeyaan.
Hadda wuxuu taagan yahay maad garan in adeer boqoradaay wuxuu taagan yahay nin hadda mid yar Maxamed Deeqaya, waad garanaysaa kolley de waa nin aad oo Facebook ka hadlay. Wuxuu taagan yahay maadaama oo galbeedkii ay jamhadi ka dilaacday, hay-adaha loo soo wareejiyo xaggan bariga oo waxa weeye meeshaas waa dangerous, lama tegi kare.
Oo yaa oo inaad jabhadaha jooga xaggan iyagaabaa jooge.
Ha, macnaha dee jabhadda habar
Waxaa jooga basaas basaasiintii iyo
Ma Allay baday ma Allay baday bay joogaan jabhado. Ayay joogaan maxaa la yidhahdaa hay-ado.
Maya de Cabdiraxmaan Ciro fariinta u diriyey ila iyagaa meesha saartay.
Haa, maanta xitaa waxaan maqlayay iyagoo caasimad waxaanu ka dhiganaynaa Burco, Burco, laa ilaaha illa Allah.
Ha guureen. Ma Hargeysay ka maarmaan?
Qorshahaasi waa jira laakiin ya.
Waraa anagu maba u baahnin ba inaad dawarsigoodan ayay nagala tegayaanba, khaatiyaan baa bay naga dhigeenba, way taasun bay u dawarsanayaan. Waayo waa Habar Jeclo, waayo waa Habar Jeclo, waabayna dhibeen ba naga soo dareeraan, inaga saasaa noo fiican be.
In adeeray meherada la sheegay ee la yidhahdo go'a cas iyo gabadha Habara weli sheegaysa goosha ay lahayd go'a cas iyo kabe waaweyn bay ku tuuraan, xagee ku taalaa?
Burcaan kaybi baa la dhahaa dee, Burcaan kaybi waa meesha koowaad ee xamaam baa ku yaalla ay ku maydhaan oo dharkana ku xidhaan magaalada
Ataba waana arkay.
Habar Awalki waa itixaad moogtahay, beel bay waxay ku qorteen Burco ka ibi wasay Habar Awalki intay beerad ka furtay waxay ku yidhahdeen waa yeelkada.
Wareedha ku socdo, wallaahi may sanadka dadka waa kala barta, Wallaahi bilaahi waa kala barta waxaan arkay.
Yeelkada baa la yidhaahdaa.
Adeer Maya, waa annaga wayna dhibeen, say u lahaayeen ma dagaalamaan, waxba ma iska celiyaan, waa caynkan anagoo u dagaalamayna, hiil la garab taagan, hool la garab waa hiil bariis, waa caynkan, ma dagaalamaan. Haddaba maanta dhimbiilaha kacayee, anagu saas busto qoyan baana la yidhahdaa, haddaan iska rogno bustaa way noo dhamaatay maanta. Haddaba sidiini ama toon ama toon ama tootir ku ciid ama toon seexa miyay ahayd wixii sidaa ahayd, tii baa dhacaysa maanta. Wallaahi bilahi waa la wada arki doonaa taana. Wallaahi hablaha iyagu guur ma laha maanta hadday ragga iyagu maanta ay halkaa ka xidhi waayaan. No way, dooxa Hargeysa inaanay cid isku tallaabin baa ballana ballan.
Wareedha Cabdikariino, horta dadkan habraha habar bayna wada dhashay dhahay, innaga gabar horta Araba Waa been.
Boqorkaan siinaya. May, ayeeyday aniga Arab wey, Sheekh Isxaaq wey. Ha, ayeeyday way. Bal boqorow soo dhowow. Bal inaadeer arrinka Ceergaabaan meesha ku haynay, asxaabtan kale waa ii timi, waanu iska kaftamaynay. De bal halkaa ka qaad, halkaa ka qaad. Nin baa halkaa ka horta bal sug inaadeer boqorkow, kelmad baan leeyahay, kelmad baan leeyahay. Nin baa halkaa horta kiciye miya? Adaa igu xigay inaadeer boqorku, adaa igu xigay, sorry, raallihaw. Kelmadaasaan rabay annaga inaa dhaho. Horta kiciyahan halkan ka hadlaya, kiciye ninka la leeyahay ee halkan ka hadlaya ee Muuse Ismaaciil noo sheegtay, kiciyow inaadeer waxaadan u bakbaklayn oo waxaadan geed isugu soo xoqin. Maanta Ceerigaabo adeerkaayoo jooga, idinkoo indhihiinu shan yihiin ayaanu xaafadayadii la go'nay. Xalaytadaasaanu waxa weeye bartamaha magaalada idinka soo erin. Waa idin kale Ceerigaabo ma imaan kartaan, iyo soo nagan joogna Ceerigaabo maanta inay laba daamood. Odaygan xiirani markuu yimaadana annagoo magaalada qayb haysanuu imaanaya. Bal adeerkaa wuxuu macneeya inoo tahay idinka waa idinka halkan ka hanjabaya. Buurtiinnii aad ka soo degteen haddaanan idinku celin dadmani kaabiya igaga xir. Waad ismahadiseen, Dhulbaanta Fiqifiliyay degan yihiin, Ceerigaabo ma imaan karaan. Waxaanaad isugu sheekaysaan baan arkayna Yusraay sanadka maanta ah annaga idinku waa isbaranaynaa. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi waa isbaranayna. Hadalka halkan kaa leeyahay waa waxaan ogahay.
Kariinow, inagoo inteena haysana iman maayo, inagoo wada haysana Ceerigaabu imanaya annagoo
Xaqiiq. Wuu imaanaya, nacamtu bilaahi wallaahi waxaan tusaynaa wiilka halkan ka hadlaya.
Annagu ka talino, Waxba aanan ka ogolayn buu imanayaa.
Bakbakda ay ku sheekeeyaan.
Inta Waxaanu qabananaa Ceerigaabo, Subeer Walow, arrinkaa Subeer Walow ogaada.
Ha, bakbakda aad ku sheekaysaan. Bal cidda aad ku marmarsiyootaan idinkaa haysta dowladdiinii Garxajis waad haysataan. Bal cidda aad hadhowto u calaacashaan iyo cidda aad ku eedaysaan baan arkaynaa. Waaya.
Eriyan Sool bari xaggaad geysay? Ceerigaaba halkaad geysay baanu rabnaa inaanu hees ka soo samayno.
Baa ku xigta, baa ku xigta inaa adeer annagaa idin hortiina keenaynay, suga idinku.
Sii qorta, sii qorta hadda.
Boqorow, boqorow, qaado, qaado.
Kaniya waxaan kuu sheegaya in adeer dee Ceerigaabada sheegaysaa ma mid kalaa mise waa tanan dhex joogo anigu caawa ku dhex qaylayo? In adeerow, Ceerigaabo dee waxaad ku tihiin iyo maxay ahayday dee cid walba waa ogtahay, wax qarsoon maaha.
War ninkani horta waa dee.
Intii yareedeedii ka joogtayna de way iskaga yaacdo, way iskaga qaxdo. Maxay ahayday magaalada waa taa dibad fadhiga ka ah. Maxay ahayday Fiqi Fuliye tagtay. Fiqi Fuliyene walaahi laisugu jiri maayo oo bilaahi laisugu jiri maayo. Fiqi Fuliye dab baa la surayaa, dhulkaa lala simayaa. Ciidankii Garxajis iyo ciidankii Habar Jeclo labaduba waa diyaar. Maanta waa ishuranahay, waa kala adkaanaynaa. In badan baynu isku meeraysanay faataadhug iyo riwaayadaad ka shaqayseen. Oday Muuse iyo xaafadiisu maxay ahayd marba reeraha wanjalaad kula dhex jireen. Oday Muuse iyo xaafadiisina waa annagaa kabii xaarkeeda waa la isku tuuraa, isku tuurnay ee isdhaafinay. Innagu waa ishuranno, waa kala adkaanaynaa. Ceerigaabana meel lagu murmo ama afka laga sheegto ama maxay ahayd TikTok inta lasoo fadhiisto maxay ahayd lagaga dhurmo dee noqon maysa in adeer. Oo aniga anigu maxay ahayd caawa haysta ee ku dhex jaaday ee maxay ahayd madaxdeeda haysta ee dadkii maatida ahaa ee la deganaa ee aad maxay ahayd tirahdeen war wax iska celiya, ay iskaga qaxeen markay waxba iska celin kari waayeen, iskaga yaaceen. Markaa in adeer inagu waa isbaranaynaa. Dagaal shan jihaa baa idi haysta maalinta sidaa xukuumaddan dhaarta
Waaya. Bal waxaad noo sheegtaa, bal waxaad noo sheegtaa waxaanaad akhriyaysid aan u fahno, xaggee caawa la kala joogaa? Annagu xaggee ku sugannahay?
Dee Fiqo Fuliyaa tagteen.
Marka Ceergaabo gudaheeda maya, sug, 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 sug. Haddaba Magaalada gudaheeda adaa haysta miyaa kulligood kantaroola?
Magaalada sooniga anigu weligeyba haystay, dee sidii un baanu haystaa, ma wax qarsoon baa? Sooniga maamulkeeda haysta ee ka talinaya
Waaya marka anaguna fiqi fuliyaanu joognaa, maxaa magaalada uga qaxday marka?
Fiqo fuliyaad haa iskugu tagteen. Fiqo Waa saaran yahay.
War magaalada maxaa uga qaxday? Waaya maqaaxi, war yaa Ilaahay yaqaan, dad waaweyn oo waalan baan la sheekaysanayna. Maxaa magaalada uga qaxday?
Daba socdaa ciidanku.
Islaamahan soo calaalay maxay hay?
Fiqo fuliyana in adeer waa la iskaga daba imanaya, waa lagu kala adkaanayaa.
Dee waa yahay, war yaa Ilaahay, war magaaladii waad ka qaxday, yaad uga qaxday magaaladii marka?
Yaa ka qaxay?
Adigu ma qaadan qaxin miya?
Ma adiga mise anigaa ka qaxay?
Waayahay, waxaana qayb
Adaa dee ka qaxay
habar jeclaa tahay adigu mise Garxaj?
War waa Yusra weeyaan odaygii rabadka ahaa baa u saaranay meedarkeyn.
Horta habar jeclaad ahayd. Maya sug. Ha.
War anigu nin habar jeclaa baan waad garanaysaa waxaan ahaybe.
In adeer. Waa habar jeclee. Waaya.
Waxaan kuu sheegayaa adigaa dee ka qaxay.
Bal habar maxbuusay.
Ma wax maxay iga qarsoon?
Habar maxbuus dheg iyo dhaban la qabto male.
Cabdikariino, waa balukaada.
Ma wax qarsoon baa?
Wuxuu wada waa shaqo.
Cabdikariinow, meesha waxaynu la hadli karaa laba nin.
Hey.
Soodiga iskaga baxay inaad magaalada.
Waxaynu la hadli karaayo keliya inaad erinkaadi muriyarga. Waxaynu la hadli karaayoo la kaftami karaa ninka Awal, waynu la kaftami karaa ninka Garxajisna, waa la kaftami karaa, laakiin nin dhabarkii ku jira oo habar jeclaa oo masaakiina oo subax walba 180 nin kuu xidhan tahay oo sida adhiga aad tirisid kow, laba, saddex, afar, shan, waryaa ma dhan yihiin? Haa, qashinka guraa tirahay, maxaad kala hadli? Nuur gelinayow, haa, la sheekaysan mayno. War Awal iyo Garxajis hadday joogaan uu soo baxo hadla. Maxaanu kala hadlaa
War miskiin, waxaan kuu sheegayaa anigu ninkii dhirbaaxweyne dagaalkii dhirbaaxweyne maalintii
War nin dhabarkii ku jira maxaa kala hadlaya?
Waay. Waay.
Haa, waxa weeye murka yara
Suga, bal suga.
saddex boqol
waa yara hadlaya.
Ha dhameey.
Uma baahna.
Garaad igu qaado.
Waaye.
Maxaad qashar soo ridi Dagaalkii buu
Ha dhameey, ha dhameey.
Maya, ninka habar jeclo markuu meel istaago yidhaahdo anigu habar jeclaanahay, nin markaasaa la hadli karaa.
hodlaa Horta ma maqlaysaa
Laakiin nin dhabarkii uu ku jira, nin u qoora salaaxaya aan bannaan ba istaagi karin.
Wareedha mee.
Dagaalkii shalay baa inugu dambeeyey shangeedi ee maxay ahayd shangeed kugu gubay, maxaad maxay ahayd qashar soo ridi weyd?
Gala dagaalku laba erey keliya weydiinaya, Boqor.
Maalintan 300 oo nin iska kaa saaray maxaabiistanaan kaa soo qabtay 30-ka maxbuus ilaa waa biirsadee, maxay ahayd qashar soo ridi waayey?
Laba erey keliya
Maxaad soo ridi weyday qashar?
Waaye. Anaa laba erey weydiinaya.
Maxaad maxay ahayd ilay faataa baq looma baahna.
Waa ku xiiqaynaa ninkan.
Maya, anaa laba erey
Waa iska waalinay. Bal weydiiya su'aal.
Waar ma maraysaan wuu soo marqaamay.
Maya, laba erey
Marqaan baa ka hadlinaya misaga adduunka la socda ninkan Hargeysuu joogaa anaa eegaybe.
Waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa
Maya, boqorka laba erey baan weydiinaya.
Waa reer Hargeysahe.
Muud iska gal inaad Qoomkaa sheema Awal waa qoom dulaysan, waa qoom dumar hogaaminaya oo meel walba maxay ahayd dumar.
Boqorow, laba su'aalood baa ku yidhahda hadalka watee. Maya, iska daa dad.
Waaye, haddaba muur ii gal haddaba.
Mar haddaad Mar haddaad caydantay naga tag.
Waaye. Haa, ii daaya haddaba aniga atama ii yara gala haddaba muurka ii yara gala ii yara.
Nijaas.
Haa, boqoradda ii gal. Adeer, boqoradda ii yara gal, haa.
Qof caytamaya ma rabnaa annagu.
Horta waxa weeye haa, dagaalka gale siduu sheegay horta waxa weeye adeer habar xabuusho waa Isaaq barhkii weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa Isaaq barhkii, waxa weeye 30 sano hor fadhida, waxa weeye jifa yaroo waxa weeye Axmed Garaada. Xitaa isma arkaan dhulbahataan kale iska daa xitaa harti warya. Marka horta niyo waxaan waxa weeye dee in la yaso un mooyaane wax kale uma soo baxayaan. Aniga xitaa hiidka ma gaadhsiiyo habar jeclo, ma garanaysa. Waayo Isaaq barhkii jifa yar baa 30 sano la hor fadhiya oo Ciise Samaroon dee diroo dhan baa xitaa dul fadhida. Annagiiba xitaa waxa weeye ma garanaysaa kaftankii iyo qabiilnimadii inaanu shirkad nahay, inaanu qabiil nahay ayaanu xitaa garanba weynay, ma garanaysaa, wuxuu 30-kaa sano u dambeeyey. Waar ma waxaad aragtay adugu wuxuu weeye ma garanaysaa Isaaq barhkii oo la wuxuu Isaaq hanti lahaa uu hub lahaa waxa weeye bari bay joogaan. Haddana socon mayso. Waa foosto aanu riixaynay 30 sano oon dhaqaaqayn. Waxay dhaqaaliba naga dhammaysay, dhiiggiiba naga dhammaysay. War wax maanay qabiil hayn. TikTokan baa waxa weeye horta wax badan ii faahfaahiyeeyo dadka isbaray. Berigii hore waanu yaabi jirin. Halwalaahi waxaan moodi jiray qowmiyad habar jeclo. Xitaa berigii dhawaada codadka la codeynayay waryaa boqolkeeyo cod ay leeyihiin gebigooduba. Arab baa ka cod badan Kudhaa ka hor habar jeclo dhan marka la isu geeyo. Horta qabiil maha, waa shirkad reerkani habar jecel la sheegaya, waana condom.